$1000 oo Shabaab leeyahoo meel yaalla wuxuu la mid yahay madfac yaroo meel yaalla, bumbo meel taala weeyaan. Hadduu milyan yahane, qaraxii Soobo meel kuugu xiran weeyaan. Marka horta aanu taas hoosta ka wada xariiqno.
Dood ku saabsan cunaqabateynta Maraykanku uu kusoo rogay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna uu soo qabanqaabiyey macadka Eagle Range Service, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan oo ay kasoo qaybgaleen xubno kasoo shaqeeyay arrimaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa la isku weydaarsaday aragtiyo dhowr ah. Wasiirka hore ee batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar, oo magac dhabay liiskan horey Maraykanku ay u shaaciyeen, ayaa sheegay in mas-uuliyadda nabadda dalka aan dowladda oo keliya lagu hadlayn, balse shacabku kaalintiisa uu qaato.
Cunaqabateynaa lasoo rogay Soomaaliya saameynaysaa, taas argument maaha. Marka haddii aan ku bilaabo, marka waxaa la yidhi Cabdullaahi Jerry, ninka la yidhaha magaciisa waxaa waaye wuxuu u qaabilsan yahay madaxa hub iibinta u qaabilsan yahay Shabaab. Ninka la yidhahdo Khaliif Cadalle waa madaxa macnaha lacag aruurinta dhanka NGO-yada ayuu u qaabilsan yahay. Ninka la yidhahdo Xasan Afgooye waxa uu yahay madaxa, wuxuu mar wuxuu ahaan jiray madaxa maaliyadda. Cabdikariim Xuseen Gaagaale sidoo kale wuxuu asagana mar wuxuu noqday ku-xigeenka maaliyadda. Iyo Cabdisamed nin la yidhaahdo oo asna oo xubin Shabaab ah. Ninkaasi mar ka mid ah taariikhdiisa Shabaab ayaa lacagta ka bixisay si uu jaamacad u dhigto. Iyo qof kale oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Nuurey oo asagana ka tirsan xubin ka tirsan Shabaabka, isla markaasna macnaha ganacsata ah. Marka markaad fiiriso, marka dadka xubnahaas markaad fiiriso, laba qof ayaa u muuqda qof hanti haysta.
Maadaama kooxda naflacaariga ah aysan jirin meel ay hanti dhigan karaan, haddana su-aasha taagan ayaa ah: xaggee ayay lacagtoodu taallaa? Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdisalaam Yuusuf Guleed, haddana madax ka ah macadka Eagle oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, ayaa inoo iftiimanaya meelaha lagu tuhmayo in Al-Shabaab hantidoodu ay taallo.
Lacagta ay kaydsadeen oo ay qarashaad uga bixin inay 700 oo milyan ay ku dhowda shantii sane lasoo dhaafo, 700 oo milyan lacag ku dhow inay kaydsadeen. Lacagtaas sida la qiyaasayo kuma jirto fuustooyinna, kuma jirto caaga, kuma jirto dhulkayna isku aasnayn u badanta lacagtaas inay ganacsi ku jirto. Ganacsigaas wax gow yaallaa marka shirkad ku magacaaban uma jirto. Haddii marka la yidhaha ha la dabagalo Soomaalida, waan aragtay annaga qofka Soomaaliga markuu adduunka safrayo, meeshuu raba ha joogo, baasaboorkaad rabto wado, horta dhinacaa lagu istaajinaa, shaki baa ku daba socda oo inaad Al-Shabaab tahay. Maadaama marka shakhsiyaadkeennii iyo muuqaalkeennii Al-Shabaab ay dhar kale u geliyeen, ganacsigeenniina inuu xayndaabka iyo muuqaalka Al-Shabaab loo geli doono ama ay suurtagal tahay inaan ku kadsoomo, waxaan isleeyahay aaday u sarreysaa.
Sidaan wada ognahay, khatarta kooxdan ay ku hayaan shacabka, gaar ahaan ganacsatada, ayaa ah in la beegsado dad aan waxba galabsan, iyadoo loogu soo gambanayo in ay hayaan dhaqaalaha Al-Shabaab. Waa kan Cabdisalaam Guuleed oo mar kale inoo sharaxaya arrintan.
Aniga waxaan malaynaa sidii toban iyo dhowr beri baa kasoo ama 10 beri baa kasoo wareegtay xawaali inta soo baxay riboodka Maraykanku, iimeelada igu soo dhacayay 30 kor waa u dhaafeen oo la i weydiinayo, ma taqaanaa kambaniyada loo malaynayo inay Al-Shabaab leeyihiin ama ay sheerarku leeyihiin? Boqolaal dada ayaan anigu qayb ka ahay oo la weydiinaa magacaas ama la weydiinaa su-aalahaas. Waxaan isku dayay inaan lafteeda xiriiro sameeyo on ku yidhahdo Soomaalida dhexdeeda, bal noo sheega ganacsiga adinku ku dhex jiraa cidda u badan oo u malaysa inay sheerarku leeyihiin. Waxaa la siiyey liis tiro badan, waxa isiinaana waa ganacsato. Dabcan liiska uu siinayo ninka waa ganacsade, qofkan ganacsi uu necab yaha laga yaaba inuu siinayo oo isleeyahay qoladan qadka ka saar. Marka Soomaalidii lafteedii ayaa caqabad isku ah, ayada lafteedii ayaa liis iska qoraysa, ayada lafteeda ayaa isdaba socota oo bahallada isu nugleynaysa oo khatarta Soomaaliya kusoo fool leh ee dhaqaale rabta inay isu nugleyso.
Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dagaalka dowladda cusub ay ku bilowday Al-Shabaab uu culayska ka yareeyey ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama awal lacag xaaraan ah laga qaadi jiray.
Dowladda lafteeda dhowr bilood bay jirtaa hadda cusub. Ayada lafteedu inay cagaha isku taagto time bay ugu baahnayd, laakiin waxay la kowsatay waa dagaal. Weliba waxay la kowsatay dagaal bilowday muddo sanado ah oo ay Shabaab bulaalayeen, oo xilligii hore 2015, 2014 qiyaasta ay bixiyeen dadkii samayn jiray statisticada, Waxaa la yidhi ganacsatada ay la macaamili jireen ee wax ka qaadi jireen ee waxay ahaayeen 20, 30%. 5-tii sanoo lasoo dhaafay waxay gaareen inay ka qaadaan ilaa iyo 85%, ilaa ay soo gaareen dekadda bill of loadingka intaysan ganacsadaha soo gaarin inay gacanta iyaga ku hayaan, oo markabkii aan soo istaagin intay telefoon usoo diraan qofkii alaabtii usoo socotay ay yidhaahdaan: "Alaab noocaas iyo noocaasa kuusoo socotay, waxaa lagaa rabaa lacagtii lagu lahaa sidaa iyo intaa intaa la eg." Marka runtii waa culays aada u fara badan iyo carin sarreysa dowladdii oo hadda curatay oo curdun ah oo golihii wasiirada hadda uun lasoo dhisay, wax fara badan u baahan dagaalkan ay la koodsato.
Dhowaan ayay ahayd markii lasoo saaray liiska xayiraadda la saaray iyo magacyadooda xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhaqaalaha ay haystaan ayaa lagu tuhmayaa in ay ku jiraan ganacsiyada dalka ka jira, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.